Waati daawadayaal, magaalada Izmir ee dalka Turkigana waxaa ka dhacay dhulgariir aada u xoog weyn, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira Dr Jamaal Bulaale oo jaamacadda Ege ee magaalada Izmir ka diyaariyey shahaadada heerka labaad. Dr Jamaal, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable TV. Su-aasha ugu horeysa aan raba inaan ku weydiiyaana waxay tahay, ugu horeyn, muxuu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac dhulgariirkii ka dhacay magaalada Izmir?
Marka hore ugu horeysa waxaan aada ugu mahad celinayaa suxufi Ayub Ibrahim iyo bahda Horn Cable TV oo isku dhan. Aada baan idinku mahad celinayaa. Marka labaad, waxaa jirta dhulgariir shalay toole saacaddu markii 3dii galabnimo oo wax dhiman ay ahayd ka dhacay magaalada Izmir. Halkaas ugu xoog badnaa, laakiin waxaa jiray magaalooyin kale oo Turkiga ka mid ah oo uu gaadhay oo laga dareemay, sida Istanbul iyo Bursa iyo magaalooyin kale oo ku teedsan galbeedka waddanka Turkiga. Sidoo kale waxaa aada looga dareemay dhanka Griiga oo gobolkaas ay xad leeyihiin. Dhulgariirkaas oo cabirkiisa lagu sheegay 6.6 waxa uu keenay runtii saameyn aada u badan, waxaana uu ka dhacay ilaa lix degmo oo ka tirsan gobolka Izmir oo ugu xoog badnaa, oo ay kamid yihiin degmooyin ku teedsan xeebaha. Ilaa iyo iminka inta la ogyahayna waxaa dhintay 25 qof oo mid ka mid ah ay baddu liqday, halka 830 wax ka badanna ay yihiin dhaawac oo badankoodu ay yihiin dadkii guryuhu ay ku dumeen. Welina waxaa socota baadhistii iyo daadgureyntii dadka guryaha dumeen lagaga soo saarayay. Runtii khasaare baaxad lagu keenay magaaladan, aad baa looga dareemay. Ilaa iyo xalayna waxaa jiray argagax ay runtii dadku qabeen oo dad badan oo kamid a guryahoodiina ay uhoynin oo meelaha beeraha ay taandhooyin iyo waxyaalo kamid ay ku haysteen. Taasaa markaa runtii jirta. Saaka laftigeeda 7dii iyo xoogaa markay ahayd waa laga dareemay, inkastoo un yar soconayay. Marka dhulgariirkan wuxuu kamid yahay uun dhulgariiryadii, sida tusaale ahaan magaalo Elazığ la yidhaahdo oo ku taala xadka Suuriya u dhow, Gaziantep gobolka la yidhaahdo ka tirsan, oo sanadkii dhaweyd uu ka dhacay oo Turkiga, oo runtii halkaana saameyn badan uu ku keenay, taasunbuu daba socdaa. Laakiin kani runtii gobolka Izmir oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn in muddo ah waa dhulgariirkii ugu weynaa ee laga dareemo. Marka waxaana muuqata in dowladda Turkiga iyo dadka shacabka ay wadaan dadaalo ay doonayaan inay ku garab istaagaan maamulka gobolkaas iyo dowladda hoose iyo dadka kale ee runtii ka arrimiya, oo la doonaya in dadkii loogu diyaariyo meelo haddii tusaale ahaan dhulgariir labaad oo kale uu dhaco ay runtii ku dhuuman karaan oo baxsada. Sidoo kale madaxweynaha iyo afhayeenka xukuumadda iyo wasiiradiisa barh ka mid a oo goobta gaadhay laftigoodu waxa ay ku baaqeen in ay runtii la garab istaago dadka reer Izmir. Xaaladuna ilaa hadda way degan tahay oo dhulgariir dambe oo jiraa ma jirto, laakiin samata bixintii iyo dadaaladii hore ayaa weli socda oo aan dhammaanin. Dad badan baana laga shakisan yahay in guryaha hoostooda ay ku jiraan.
Waatay, mahadsani Jamaalow. Waxaa jira Soomaali fara badan oo ku nool magaalada Izmir, kuwaasi oo u fara badan arday. Ma jira dhibaatooyinka kasoo gaadhay dhulgariirka?
Ayuubow, waa mahadsan tahay. Waxaa jira arday badan oo Soomaaliyeed oo ka kala timi dhammaan deegaanada ay Soomaalidu degto, iyo runtii dad kale oo kooban oo faamiliyo badan oo iyaguna magaalada degan ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira dad Soomaaliyeed oo runtii magaaladan Izmir la yidhahdo, maadaama ay ku taallo xadka waddanka Greega ee xagga badda ay ka wadaagaan, dad badan oo socotaa ama tahriibayaala oo marabaa jira. Laakiin ilaa iminka inta aan la xidhiidhay iyo inta aan ka warhayo iyo guddoomiyaha ardayda Soomaalida iyo xidhiidhada kala duwan ee aan la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa cad in qof Soomaaliya oo ilaa hadda dhibaata ay kasoo gaadhay inaanay jirin. Runtiina meelo aamina ay ka deganaayeen, maadaama magaalada aan dhulgariirku aan wada gaadhin. Marka ilaa haatan lama hayo dhibaato sugan oo runtii dadka Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed ee gobolkaa joogta ee soo gaadhay, waana Ilaahay mahadii oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka ilaa hadda lama hayo xog sugan oo maaragtay la xidhiidha.
Waatay Jamaalow, aad baad mahadsan tahay. Dhulgariirka ka dhacay magaalada Izmir waxa uu sababay inay burburaan dhismayaal fara badani. Dhaqaale ahaan saameyn intee lag ayuu keeni karaa?
Runtii dhulgariirkan oo aada u baaxad weynaa, maaragtay muddada uu soconayay iyo inta kilomitr ee square ee uu saameeyey Izmir ahaan, Runtii aada u ballaadhnaa. Marka laga tago dhimashada dadka oo ilaa inta hadda la ogyahay aynu sheegnay in 25 qof ay yihiin, waxaa jira khasaarooyin badan oo dee adduun u badan oo guryihii dumay iyo gawaadhi burburay iyo infrastructurekii dowladda sida wadooyinkii iyo dekedaha bar ka mid a iyo xeebaha runtii doomo badan oo kuwa kalluumeysiga u badnaa oo waxyeelo soo gaadhsiiyey baa jiray. Ilaa iminkana lama oga yacni xaddiga dhabtaa ee uu leeyahay dhulgariirkani, oo waxaa ku howlan maaragtay hay-adda la socodka masiibooyinka dabiiciga ee waddanka Turkiga, taasaa baadhista dadka iyo runtii tirakoobka baaxadda dhaqaale ee dhibaatada uu maaragtay keenay dhulgariirkani ah ee la socota. Marka weli war final oo neta lama hayo, laakiin waxaa la ogyahay ilaa iminka inta laga arkay wareysiyada iyo runtii muuqaalada ay duubayaan saxaafadda Turkigu in ay dhismayaal badani dumeen oo u badan kuwa dadku ay degan yihiin. Runtiina waxaa jiray dee in meelaha kale sida wadooyinka, bariishyada, meelahana la fili karo in ay soo baxdo saameyn uu kaga tegay oo runtii iyaduna negative ah. Marka dee dhulgariirku shalay unbuu dhacay, weli waxaa socota uun daadgureyntii iyo samata bixintii.
Ugu dambeyn, su-aasha u dambaysa aan raba inaan ku weydiiye waxay tahay, waa sidee haatan xaaladda magaalada Izmir?
Iyagoo mahadsan tahay, 24kii saaca u dambeeyey waxaa jirtay xaalad argagaxa oo runtii dadka intooda badan ee magaalada ku sugnaa ay dareemeen gariirkii dhacayay. In badan oo kamidna ay markii dambe dee muuqaalada TV-yada iyo kamaradaha CCTV camerada xilligii dhacdooyinkani ay socdeen ee koobnaa lasoo bandhigayay, in badan oo kamid a dadku argagax bay ka qaadeen. Guryo badan dilaac baa galay. Saaka laftigeeda dhulgariirku uu dad badan baa dareemay oo uu soo noqday, laakiin isaga oo cabirkiisu aanu ahayn kii shalay oo kale. Marka xalay laftigeeda argagax baa jiray oo parkiska ama meelaha beeraha ah ee lagu ciyaaro iyo meelaha kale ee bannaan baa dadka badankoodu ay u hoydeen, oo dad badani waxa ay soo qaateen teendhooyin iyo waxyaalahaas oo dabaday seexdeen. Marka weli xaaladii hadda way degan tahay, dhulgariir dambe oo runtii dhacay oo dhibaato keenay ma jiro, laakiin weli dareenkii dadka kamuu goyn oo runtii way sii dareemayaan, waana uu ku jiraa. Laakiin xukuumadda iyo runtii dadka kale ee mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka iyo hantiilayaasha intuba waxay dadaal ugu jiraan in bal horta dadka dhibaatada ay soo gaadhay hadda la badbaadiyo oo la caawiyo. Hadhow wixii dambe ee dee maaragtay infrastructure la dhisayo iyo dib u dhiska iyo waxaasna runtii waa howlo iyaduna qorshaheeda runtii yeelan doonta oo dowladduna ay aada uga diyaar garowday maaragtay. Marka xaaladdu hadda way degan tahay guud ahaan, wax dhibaataa oo runtii.
Waatay daawadayaalkaasina waxau ahaa Jamaal Bulaale oo ka diyaariyey jaamacadda Ege ee magaalada Izmir shahaadada heerka labaad. Kala soco wararkii warbixinuhu u dambeeyey ku saabsan dhulgariirka ka dhacay dalka Turkiga telefishinka Horn Cable. Mahadsani, Jamaal.